Muruqmaal hore looga eriyey dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan shirkadda Albayrak ka sameeyeen dekedda horteeda. Waryahayaga Axmed Yuusuf Sulaymaan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
Dibadbaxana iskugu soo baxeen xamaaltada dekedda Muqdisho ayaa waxay kaga cabanayeen shaqooyinkii laga joojiyey, shaqada oo kal hore lagu wareejiyey shirkadda Albayrak ee laga leeyahay waddanka Turkiga, iyagoona madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho, ka codsaday inuu il gooni ah ku eego xamaaltada, kuwa oo shaqadii ay hayeen lagu wareejiyey shirkadda Albayrak, sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa ka hadlay.
Waxaan doonaynaa oo hadda rabnaa, waxaa la yidhi ninbaa walaxa laaba arkay, aasoo la yaabiye, aasoo haddana wax kaleetooda kor saarna u aragye, aasoo haddana ka maahmaahay. Wuxuu idhi waxaa yaab, waxaa yaab, wuxuu idhi waxaa yaab, yaab kor saar ah, yaxaas koor ku xir, yaaqyanba ku goy. Maanta waxa aan soo marnay iyo beriga meetaqa arbeerka ay nagu hayso aan waxaan qaada karin ahayn, waxaan u dul qaadan karna ma.
Eed sheegad ah la rabo in aan nala ka fujiyo dhibaatadan haysata adduunyada. Inta la qabto waxaa ugu hoosa xamaaliyaa ugu hoosa. Inta la qabto xamaaliyaa ugu hoosa. Waxaa la rabaa xamaali wuxuu ku noolay ganacsatadiisa hoosteedu ka shaqaysanayay. Albayrak waana kala jartay, waxay dabaqad sareeyo dabaqad hoosay naga dhigtay. Soomaalidu waa isla noolaa jirtay, waa isu shaqay jirtay, waa isla shaqaysan jirtay, shaahay isla cabi jirtay.
Wabacdu, maanta meesha waxaa isugu yimid lagu taageerayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa la soo dhoweynayaa sharafta ku yimid. Waxaa kaloo lagu soo dhoweynayaa baarlamaanka oo si sharaf lagu soo doortay, waa soo dhoweynaynaa. Amniga la sugay oo ciidamadu sugeen ayagoo baahan waa soo dhoweynaynaa. Annukuna waxaan ka sii darannahay dadkaas oo dad 6000 iyo maazaada meeshaan joogaan nahay. Dhibaato weyn baa ku dhacday, sida dalku u burburay baa loo burburshay. Marka waxaan ka doonaynaa madaxweynaha cusub, asigoo hadda ka hor intuu ra'iisul wasaaraha ahay wax noo qabtay, ayadoo waxqabadkiisii uu cusub iyo wareegto uu noo qoray xilkiisa meesha uu ka degay. Hadda waxaan ku soo dhowaynaynaa inuu meeshuu shalay nooga tegay dhibaatadii ahayd inuu naga bilaabo, asigaan sugaynay.
Axmed Yuusuf Suleymaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.